Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waa maalnimo Jimcaha, bishuna ay tahay 8-da bisha Ogost 2026. Qodobada aanu warka idinku haynana waxaa ka mid ah qorshihii Maraykanku dadka reer Qasa ugu rarayey Somaliland oo soo labakacleeyey iyo xog cusub oo warbaahinta Israa'il ay baahisay. Diyaarad socotay Somaliland oo ku burburtay duleedka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa Israa'il oo go'aan ku gaadhay in ay si buuxda ula wareegtay magaalada Gaza. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Waxaa dib u soo labakacleeyey qorshe dowladda Maraykanku ay ku doonaysay in dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Qasa loo raro saddex dal oo ay ku jiraan Somaliland iyo Soomaaliya. The Times of Israel oo ka mid a warbaahinta Israel ayaa sheegay in shirkad la talineed oo fadhigeedu yahay Maraykanka ay qorshaysay sidii dadka reer Qasa loogu rari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi oo salka ku haysa qorshe uu sanadkan bilowgiisii fikirkeeda ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. The Times of Israel oo soo xiganaysa wargeyska Financial Times ayaa sheegay in shirkadda Boston Consulting Group, oo ah shirkad la talin ah oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, ay qaabaysay in Falastiiniyiinta laga soo wareejiyo Qasa islamarkaana loo wareejiyo Soomaaliya iyo Somaliland, sida dadka arrintaasi u xeel dheeri ay u sheegeen Financial Times. Sida warbixinta lagu sheegay, la taliyaal ka tirsan shirkadda BCG ayaa soo saaray qaabka kooxa ganacsata Israa'iiliyiin ah oo qorsheynaya dib u dhiska Qasa kadib dagaalkii Xamaas ay u qorsheeyeen in dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool Qasa loo raro Soomaaliya iyo Somaliland. The Times of Israel ayaa sheegay in shirkadda tijaabo ay samaysay ay ku ogaatay in 25% dadka reer Qasa ay rabaan in ay ka baxaan marinka Qasa oo aan xilligan lahayn adeegyo bulsho, islamarkaana badankoodu aanay rabin inay halkaasi dib ugu soo laabtaan marka dib loo dhiso. Marka la aqbalo qaabilaadda reer Qasa oo u guuraya si ku meel gaadh ah oo ikhtiyaari ah, waddanka loo raraa wuxuu heli doonaa tallaalka dadweynaha, taas oo yeelan doonta faa'iido dhaqaale oo si cad u noqon karta mid muhiim ah, ayuu qof hawshan aqoon u lihi u sheegay wargeyska Financial Times oo warbaahinta Israel ay soo xigatay. Waxaanu intaasi ku daray, laakiin dalalka loo rarayo laguma soo xulin qaab gaar ah, waxayse ahayd fikrad uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorshaheeda miiska soo saaray. Warka ayaa intaasi ku daray in shirkadda BCG oo gacan ka helaysa Israel iyo Maraykanka ay aasaastay urur qaabilsan howlaha bini'aadnimo iyo gargaarka la gaadhsiinaya dadka reer Qasa marka la raro. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa horaantii sanadkan waxa uu dejiyey qorshayaal uu ugu rari lahaa dadka reer Qasa saddex waddan oo kale ah Somaliland, Puntland oo Soomaaliya ah iyo Suudaan. Inkastoo aan wax horumar ah laga samaynin qorshayaashan, haddana waxa ay taageero ka heshay qaar ka mid a wasiirada Israel, waxaana si weyn u cambaariyay dalalka Carabta iyo dalalka reer galbeedka. Hase yeeshee, warkan cusub oo la xidhiidha in dadka reer Qasa loo rarayo Somaliland iyo Soomaaliya ayaan la ogeyn waxa ay kala socoto xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warar soo baxaya bishii Maarij ee sanadkan 2025 ayaa sheegay in wadahadallo ku saabsan isticmaalka saldhigga Berbera ay u bilaabmeen Maraykanka iyo Somaliland, waxaana la sheegay in qodobadii laga wada hadlay ay ku jireen in Somaliland qaabisho qaxootiga Qasa, walow markii dambe wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu sheegay in laga wada hadli karo arrintaasi, laakiin aanay Somaliland aqbalin. Xukuumadda Israa'iil ayaa ansixisay qorshe uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ah in ciidanka Israa'iil ay si buuxda ula wareegaan magaalada Gaza, taasi oo ku taalla waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee goodoonsan. War ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan in ay la wareegaan magaalada Gaza, iyagoo dhanka kalena ku bixinaya gargaar bini'aadamnimo meelaha ka baxsan goobaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan cusub weli si buuxda looma horkeenin golaha wasiirada ee Israa'iil, kuwaasi oo la filaya in ay kulmaan maalinimada Axadda ah. Qabsashada magaalada Qasa waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo xasaasi ah oo Israa'il ay qaadayso, taasi oo laga filayo in ay sababi doonto in tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah oo hore ula daaladhacayay gaajo iyo nafaqadarro ay mar kale ku qasbanaadaan, iyadoo gargaarka bini'aadamnimo laga hor joogsaday in uu galo Gaza. Wariye Barak Ravid oo ka tirsan warbaahinta Oxis ayaa soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in howlgalka cusub uu ka dhigan yahay dhammaan shacabka Falastiiniyiinta laga saaro magaalada Qasa looguna raro xeryaha ku yaala bartamaha dhulkaasi ugu dambeynta 7da bisha Oktoobar. Sida lagu sheegay warbixinta, magaalada Qasa waxaa markaa laga saari doonaa goodoon adag oo lagu beegsanayo dagaalyahanada Xamaas oo halkaasi ku hadhay, iyadoo ay sidoo kale dhici doonto duulaan dhulka ah oo baaxad weyn leh. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa Khamiistii shalay la hadlay warbaahinta Maraykanka ee Fox News ayaa sheegay in Israa'il ay doonaysa in ay la wareegto gacan ku haynta dhulka magaalada Qasa, balse waxa uu intaasi ku daray in Israa'il ayna rabin in ay maamusho Qasa, balse ay rabto oo keliya xayndaab amni ah. "Annagu ma doonayno in aanu maamulno Qasa, waxaanu doonaynaa inaannu helno xuduud amniyeed," ayuu yidhi Netanyahu, sida laga soo xigtay wariye Al-Jasiiraha oo fadhigiisu yahay Washington oo lagu magacaabo Shihaab Ratansi. Qorshaha Israa'il ee lagu qabsanayo Qasa wuxuu ahaa mid la dareemayo toddobaadyadii u dambeeyey, isagoo intaasi raaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u ogol yahay Netanyahu in uu sameeyo wixii uu doono. Ilaa hadda lama oga tirada dadka weli ku sugan magaalada Qasa, taasi oo ahayd magaalada ugu dadka badan dhulka Falastiiniyiinta ka hor intii aanu dagaalku qarxin bishii Oktoobar 2023. Boqolaal kun oo qof ayaa hore ugu barakacay magaalada markii Israa'il ay ku amartay inay ka baxaan, hase yeeshee qaar badan ayaa ku soo laabtay intii ay socotay xabad joojintii koobnayd horraantii sanadkan. Haddii uu bilaabmo howlgal dhulka ah oo baaxad leh, waxa uu mar kale sababi doonaa barakac ballaadhan iyo carqalad hor leh oo hor istaagta gaadhsiinta cuntada, iyadoo dadka u dhintay gaajo iyo nafaqadarro ay hadda gaadheen ku dhowaad 200 oo ruux. "Waxba kama hadhin magaalada," ayuu yidhi Maysa Alhayla oo ah haweene ku sugan Qasa markii ay maqashay warkan cusub. "Ma jiro Qasa la qabsanayo," ayay mar kale u sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Lix qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad caafimaad oo ay leedahay hay-adda samafalka ee Amref Flying Doctor ay ku burburtay meel u dhow caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, sida uu sheegay mas-uul sare oo dowladda Kenya ka tirsan. Diyaaradani oo ahayd nooca fudud Cessna ayaa ka duushay garoonka Wilson fiidnimadii Khamiistii ee xalay, iyadoo kusii jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. 3 daqiiqadood kadib duulimaadka waxa ay lumisay xidhiidhka raadiyaha iyo raadaarka, waxayna si lama filaan ah ugu duldhacday guri ku yaala xaafadda Guatere ee deegaanka Ruera ee gobolka Kiambu. Taliyaha gobolka Kiambu Henry Wafula ayaa xaqiijiyey in afar qof oo saarnaa diyaaradda, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo duuliyihii, ay halkaasi ku dhinteen. Waxaa kale oo shilkaasi ku dhintay laba qof oo dhulka joogay, halka laba kalena ay si xun ugu dhaawacmeen. Howlgallo badbaado iyo raadraac ah ayaa laga bilaabay goobta shilka, iyadoo ay si wada jir ah uga qayb qaadanayeen ciidamada difaaca Kenya, booliiska qaranka Kenya iyo hay-adaha gargaarka degdega ah. Afhayeen u hadlay hay-adda duulista hawada ee Kenya ee KCAA ayaa sheegay in diyaaraddu ayna wax xidhiidh ah la samaynin xafiiska hagidda duulimaadyada laga bilaabo daqiiqadii saddexaad ee duulimaadka, taasoo muujinaysa in cillad degdega ay ku dhacday. Stephen Kato oo madaxa guud ee Amref Flying Doctor ayaa sheegay in hay-addu ay si buuxda ula shaqaynayso hay-adda duulista iyo kooxaha gurmadka si loo ogaado sababta rasmiga ee shilkan foosha xun. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qarax weyn iyo iftiin cas oo cirka maraya, iyagoo markaa kadib arkay qiiq madow iyo dad qaylinaya oo goobta ku kala cararaya. Patrick Combo oo ah mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay saaxiibadeed la saarnayd gaadhi marayay waddada xaafadda Guatero markii ay maqleen dayaanka. "Waxaan arkay iftiin weyn. Markaan telefoonka kor u qaaday si aan u duubo, wuu istaagay, qiiq ayuu isu bedelay, dad ayaa qaylinaya," ayay tidhi. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in afar shaqaale ah oo ka tirsanaa Kenya Pipeline Company ay dhinteen shil kale oo ka dhacay meel dhow magaalada Naivasha, halkaas oo tareen iyo bas shaqaale qaadaya ay isku dhaceen. Shaqaale kale oo dhaawacmayna waxaa loola cararay cisbitaalka. Shilkan diyaaradeed ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xidhiidha ammaanka hawada ee Kenya, iyadoo hore loo diiwaan geliyey dhowr shilal duulimaad sanadkan gudihiisa. Baadhayaal khaas ah ayaa hadda ku sugan goobtii shilka si ay u bilaabaan baadhitaan rasmi ah, iyadoo la filayay natiijooyinka la shaaciyo toddobaadyada soo socda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas.
Daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daahfuran 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.